Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa Sheekh Maxamed inoo sheegay, insha allahu tacaala si kooban waxaynu u dul istaagi doonaa waxaa loo yaqaano mahaaraat alilqaa'i wa icdaadu almuxaadaraat. Waxaa loo yaqaano alilqaa waa hadal jeedinta iyo diyaarinta muxaadaraadku, mahaaraadka iyo waxyaabaha inooga baahantay si aynu ula qabsanno hadal jeedinta, aynu waxa weeye u noqonno dad ku fiican. Waayo ducaad baynu nahayo, qofka daaciga ahi ama dersi buu dhigayaa, ama khudbad buu jeedinayaa, ama wacdi buu jeedinayaa, ama kelmad kaluu jeedinayaa, ka maarmi maayo hadal jeedinta iyo qawaaciddeeda inuu wax ka fahmo. War mayla socotaa? Muhiimaddaasay kuu leedahay, waayo dadka inaad qanciso ama waxa aad kala hadlaysa ay kula fahmaan lafteedaa kaaga baahan xirfad iyo mahaaro. Haddii kale adoo maanta oo dhan wax akhriyay baadan laba qof isku hagaajin karin, oo laga yaabo dadku intuu kaagana kaa kacaanba iska tagaan. Dee inaguna taa dooni mayno, daaci xariifaynu doonayn oo dadka wax ku shubi kara de, soo ma? Waaya, si kooban baynu u dul istaagay insha Allah. Tan waa muxaadaraan qolo kale u jeediyey, laakiin qodobo koob kooban baynu ka tilmaamaynaa si waktigana aynu uga faa'iideyno. Waaya, qodobada aynu arki doonno insha Allah waxaa ka mid a: kow, mafhuumu lilqaa wa ahamiyatuhu. Marka hore, ilqaa maxaa la yidhaahdaa? Hadal jeedintu waa maxay? Waayo, qolyaha Ingiriiska yaqaana maxay u yaqaanaan, Sheekh Xamso? Public speaker ya ma aqaan anugu, laakiin waan maqleen. Waayo, qodobka labaad aynu arki doonnaa waxa weeye ahdaafu fanni lilqaa, hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay mawduucan hadal jeedinta, qofku inuu wax ka barto, ka fahmo fagaara ka hadalka iyo dad badan inuu la hadli karo. Qodobka saddexaad, canaasiru fanni lilqaa, qodobada ay inooga baahan tahay mas'aladan ama mawduucani iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ee udubdhaxaadka u ah marka la doonayo hadal jeedintaadu inay noqoto mid si fiican u baxda, si fiicanna wax u saamaysa, si fiicanna loo qaato. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa kayfa yakuunu ilqaa'uka mu'ahira, hadal jeedintaadu siday u noqon kartaa mid saamayn leh oo dadka saamaysa. Waaya, waxaynu haddaba ku horrayn doonaa qodobka koowaad. Sawiradani waxan waad iskala soconaysaa, waxbaa lagu fahamsiinaya hayse waxa masaajidka lala soo galay maxaa maanta. Mafhuumu fanni alilqaa'i walhadafu minhu. Bal horta maxaa looga jeedaa fanu lilqaa, hadal jeedintii ama fagaara ka hadal maxaa looga jeedaa? Hadafka se laga leeyay fannigan, kutub baa laga qoray, laga alifay, laga diyaariyey, rasaa'il badan buu leeyey. Ujeeddada laga leeyay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waayo, aynu ku horayno tacriifu alilqaa, qeexidda ilqaa. Maxaa la yidhahdaa? Huwa fanu muwaajahati aljumhuuri wa naqlu alafkaari ilayhim biطariiqatin lafdiyatin bihadafi alta'hiiri fiihim. Tacriifaad kala duwan baa jira, lakin waa tacriifka ugu kooban uguna waadixsan. Waxaa la yidhahdaa alilqaa waa fanu muwaajahati aljumhuur, waa fanni ku saabsan dadweynaha iyo fagaarayaasha inaad hor istaagi karto, inaad hor istaagto, muwaajahayso, wa naqli alafkaari ilayhim, waxa aad kala hadlaysana aad u gudbin karto, biariiqatin lafdiya, adoo hadal isticmaalaya. Ila qalin haddaan isticmaalo, sabuuradda buuxiyo, iska dhaqaaqo, taasi ma hadal jeedin, ma hadda waa qoraal jeedin, laakiin hadal baa laga warramaya. Sababta fannigani loo ama uu ka warramayo loo guntayna waxa weeye u taagan yihi bihadafi alta'hiiri fiihim, in la saameeyo, hadalkaaguna saamayn ku yeesho, wacdigaagu saamayn yeesho. Bal iminka culimmadu markay wax wacdinayaan, midna marka alla marka uu bilaabaabaa la hoganaya, aad loo dhegaysanayaa, saamayn buu leeyay, soo maa? Midna waxaa laga yaabaa inaad xoogaa aadan aadba anuu kuu saamaynin. Horta waxa aftahannimada la yidhaahdo.
Waxna waa muktasab, waxna waa shay khilqi oo Ilaahay ku abuuray qofka. Marka inta badanna waa la iska helaa marka dambe. Marka hore iska agnaan ba iska ah oo aan aad dadka wax ugu gudbin karayn, laakiin maalinta marka iskaga celceshanteed xoogaa iska macmiilato, marka dambe waad la qabsanaysa, waanaad la keenaysa. Waxaan u gudbi doonaa ahamiyatu fanni alilqaa, waxaan loo yaqaano fagaara ka hadalka iyo muhiimadda uu leeyahay. Wuxu uhi: wakafaahu sharafan anahu wadiifatu qaadati alumami min alanbiyaa'i walmursaliina waman shaakalahum min alculamaa alcaamiliina wa cudamaa almuluuk wa kibaar assaasa. Sharaf waxaa ugu filanba fannigan ilqaaga la yidhaahdo, muhiimaddiisana ina tusinaya waa shaqadii hadaljeedintu ay dadkan hormoodkoodii oo ambiyada iyo rususha ugu horreeya iyo ciddii dariiqooda raacday oo culimmadii, wucaadii, xataa madaxdii, hogaamiyeyaashii, waa shaqo ay hayaan hadaljeedintu. Waa waxa ummaddooda ay ku qancinayaan, waa waxa ay fariinta ay sidaan ku gaadhsiin karaan. Marka kafaahu sharafa, taasaaba sharaf ugu filanba intaan meel kaleba la raadin, hawl kalena waxa weeyaan la sii gudbo. Waaya, halkan u yaro fiirso mahaarat lilqaa. Soo maynaan odhan midna waa fitri, waa khilqi, midna waa muktasaba, soo maaha? Halkaa nisbadaa eeg: mahaarat lilqaa'i fitriyatun 3%, 3% ayaa ah fitri kugu abuuran ood u dhalatay calashan. Wa muktasabatun kam ya 97%, 97% waa la kasbadaa. Markaa cidi kaama hortaagna weeyaane, mikrofoonka iyo adigu iskaaga dhawaada horey fahamte, masaajidka kelmadda ka jeedi oo cashirka dhig oo wad un, marka dambe wadda keenaysa. Waayo, ahdaafta iyo hadafka laga leeyahay, ila wax kasta oo laga hadlayo ama la jeedinayo laabudda inuu leeyahay hadaf iyo wax la doonayo in la xaqiijiyo. Haddii kale hadalkaynu hadlaynaa dee dhuran buu iska noqon, mawduuca aynu jeedina wax la iska hadlin buu noqonaya. Laabudda inay jiraan ahdaaf iyo hiigsi iyo gool la doonayo in la xaqiijiyo. Haddaba fanul ilqaa ujeeddaa laga leeyay, la iskama qorin uun, magacaas uun looma bixin, kutub uun lagama diyaarin quyar, laakiin hadaf iyo ujeeddaa jirta. Ahdaaftaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, nashru alcilmi walmacrifati walthaqaafa. Dee cilmigii baa lagu faafinaya, innaguna cilmigii sharcigaa baynu xambaarsanay, soo ma? Marka hadafka koobaad waxa weeye aqoon dadka in loo gudbiyo. Aqoon yaa gudbin kara? Waxaa gudbin karaa qof aqoon leh, aqoontaa habkii uu u gudbin lahaana garanaya. Taasina maxay u baahan tahay? Hab gudbintu maxay u baahan tahay? Fanul ilqaa, inuu qofku wax ka fahamsanya. Waxaa ka mid ah tacziizu wujahaati annadari saliima, aragtiyada iyo afkaarta fiicfiican ayaa lagu xoojiyaa fanul ilqaaga. Mar kasta oo hadal jeedintaadu wacantay, waa mar kastaoo ummadda afkaarta wanaagsan ee taalla aad sii xoojin karto, afkaarta maqan ee wanaagsanna aad ku abuuri karto ummaddu inay kula qaataan. Waxaa ka mid ah takhyiiru wujahaati nadari alkhaati'a, afkaarta khaldan iyo fikirada qalloocad iyo caqiidooyinka xun ee aan fiicnayn si loo bedelo waa inuu qofku ku fiican yahay fanul ilqaa, waa inuu ku wanaagsan yahay. Haddii kale waxaa laga yaabaa adoo cilmigii iyo caqiidadii saxda ahaydba xambaarsan in haddana laba ay isugu kaa toosi waayaan, oo mid afkaar qalloocdo faafinayaana ummadda uu saameeyo, waayo baabkan uu ku fiican yahay. Adiga oo dhakhtarkii ummaddan daweynayay ee ictiqaadka saxda ah ka dhisaya ahna inaad ay kaa qalloocato oo si fiican aad u gudbin kari weydo. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Hadalla la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og, soo ma? Bimacnaa waxa weeye de waa fanul ilqaagin baa loo jeedaa, de la kala odhan og, fanul ilqaa baa loo jeedaa. Waayo, waxaa ka mid ah ahdaafta laga leeyahay fanul ilqaa tacziizu alsuluuk alcilmi alcamali alsaliim. Habdhaqanka wanaagsan ayaa lagu faafiyaa fanul ilqaaga. Kulamaa hadal jeedintaadu fiican tahay, fagaara ka hadalkaad xariif ku tahay, Waa mar kasta oo dhaqanka wanaagsan inaad faafisaana ay kuu fududaanayso. Waayo ummaddu aqoon qura uma baahna, cilmina way u baahantay, camalkooda iyo dhaqankooda wixii lagu toosin lahaana way inuu toosadee dee way u baahan yahay. Waayo cilmi qur ah oo aan camal lahayn oo aan dhaqan lahayn laa faa'idata fiih, bal waxaa laga yaaba qofku inuu ciqaab ku noqdo. Waayo waxaynu u gudbi doonnaa canaasiru fanni alilqaa, waa tiirarka fannigani ku taagan yahay. Muxuu inooga baahan yahay markaynu doonayno hadal jeedinteennu inay noqoto mid qurux badan oo dadku u dheg raariciyaan oo cidiba kaa kicin oo dadku jeclaystaan oo iyadoo laleeyahay mu sii wado aad joojisad goyso? Yacni qodobada laynooga baahan yahay inaynu ilaalino. Dadka qaarkood markay hadlayaan waxaa dadka qaar waxaas iyadoo markuu hadlayo marba madaxa la yaro xoqonayo, saacadda hoosta laga eegayo, yacni waxaa la yaro diidan yahay ama la culays ka jiraa in lasii dhegaysto, soo ma? Midna waxaa laga yaabaa inaad ku lagu dhego oo indhuhu iyo dhaguhuba ay isaga u jeedaan, oo isagoo hadalkii dhammeeyey la jeclaysto, noogu yaro celi sheekh, ama maalin kale noo kaale, warma fahamti, ama noogu yaro celceli intan oo kale. Halka lagu kala duwan yahay inta badan ee saamaynta yeelataa cilmiga ma aha, ee waa habka hadalka loo jeedinayo iyo sida uu qofku u dhigayo marka uu ummadda la hadlayo. Haddaba qodobada laga maarmaanka ayaa tiirarka fannigan ku taagan yahay. Marka aan doonayo ummad inaan hadal u jeediyo, hadalkaasi darsi ha noqdo, khudbad ha noqoto, muxaadaro ha noqoto, kelmad kale ha noqoto, shay diiniya ha noqdo, shay kaloo ummadda manfaco loo aan diini bahayn laakiin dee adduunyadooda waxtar leh ha noqdo, canaasirta iyo qodobada lagama maarmaanka waa inta halkan u fiirsa. Marka halkaa maxaa kaaga muuqanaya? Kursiyu licdaad waa almaqcad, yani waxa weeye waa fadhigii halkaas iyo dee kursigii, laakiin taa hadda uma soconno inagu. Ama taagni ku jeediyo ama fadhi ku jeediyo, ama ummaddu ha taagtaagnaato ama ha fadhfadhiyaan ama kuraas ha ku fadhiyaan, muhiimaddu waxa weye waxaad sheegaysa in si fiican aad u gudbin karto. Intan hoosaa muhima. Tiirarka hadal jeedinta saxdii ku taagantahi, alilqaa'u naajix, waxaa ugu horreeya dee horta in la helo kow almutaxadith ama almuqadim. De waa iska garanay qof hadalka jeedinaya oo hadlaya oo muxaadaraynaya ama dersi dhigaya ama khudbadaynaya waa inuu jiraa kow. Tiirka labaad waa maxay? Almawduuc ama alrisaala. Mawduuc la jeedinayo iyo fariin la gudbinayaa oo qofkan hadalka jeedinaya uu gudbinaya, meesha laguma sheekaynaye, waa inay jirtaa fariin gudbaysa. Waa fariintu wuxuu sheegayay dee warmay fahamtay? Maxaynu haynaa hadda qofkii wax jeedinayay iyo wixii ama shaygii uu jeedinaya uu gudbinaya. Laba, saddex baan leeyahay. Aljumhuur ama alxuduur. Tiirka saddexaad waa maxay ee hadal jeedintu ku taagantahay? Dee dadkii joogay ee dadkii lala hadlayay waa inay jiraan, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Ma keligaa baad hadli doontaa? Marka waa in la helaa cid aad hadal u jeedinayso, laabud. Labay noqon karaan, saddex bay noqon karaan, mid qof quruu noqon karaa, wuxuu noqon karaa boqolaal, kumanaan bay gaadhi karaan. Dadkii wax loo jeedinaya waa in la helaa. Haddii kii wax jeedinaya la hayo, risaaladii iyo muxaadaradii uu soo diyaarsaday cidiba way soo xaadiri wey, walciyaadu billah. Hadday cidiba ku yimi way mushkilad lafteeda. Hadday cidiba soo xaadiri weydo, adiga laftaada rajabeel ku yaro gelinaysaa dee, inkastoo dacwaddu ay tahay in loo sabro, xataa hadday cidi ku yimi weydo waa la wadaa iyada, looma joojiyo, looma he joojiyo. Rasuulku alayhi salatu wasalam muxuu tilmaamay ambiyadu inay iman doonaan maalinta qiyaamaha iyadoo nebina ay ummado badan la socdaan, qaar hal qof la socdo, mid ay qaar laba la socdaan, qaarna wannabiyu walaysa macahu axad. Soo ma? Sabir ba u baahanta. Waayo tiirka afraad waxa weeye alwasiilatu ama ariiqatu lilqaa. Hadal jeedintii qofkii jeedinaya waynu haynaa, wixii uu jeedinaya waynu haynaa oo mawduuciya, ciddii uu la hadlayana waynu helnay, habkii uu ugu gudbin lahaa waxa uu sheegayo, wasiilo iyo aaladda uu isticmaalayo. Qoraal bay wuxuu noqon kartaa sabuurad inuu wax ku qoro, wuxuu noqon karaa in waxa weeye uu projector isticmaalo, inuu shaashad wax ku tuso, inuu si kale wax u tuso, si practical ah. Dee siyaabo badan bay noqonaysaa. Maado kasta iyo shay kastoo la gudbinayaana wuxuu leeyahay xaalad gaaroo loo gudbiyo. Halkaa tii afraad baynu ku haynaa, soo ma? Qodobka ugu dambeeya waxa weeye alistijaabatu walta'hiir. Bal sidee lagula falgalay hadalkaagii seed jeedisay, muxaadaradii, khudbaddii, kitaabkii, saamayn intee leeg buu yeeshay?
Taasi goorma imanaysaa? Waa bacda ilqaa'i almuxaadara iyo fii athnaa'iha labadaba. Waayo markaan hadlayo in aad la ila socdo iyo inaan la ila socon, in la ila dhacsan yihi, in la idiidan yihi, wejiga dadkan ka garan karaa iyo say ila socdaan. Waa inaad eg hadhoohanaan hayso intaad waxa weeye foorarsato, malaha waa lagula socday akhri maya, waxaad dadka wejigoodaad ka dheehanaysa habka ay kuula socdaan. Waxaad garanaysaa iyadoo madaxa la yar ruxayo oo lagugu soo maqan yahay oo waxunbaad arkay adigu kolley wax ku dhiirigeliyo waad keenaysaa. Haddaan lagula soconna waxaad arkaysaa laba telefoon iska wadwatay iyo mid kaloo xaggan u jeeday iyo mid mid la hadlaya iyo mid yara hamaansan, waxbaa soo baxaya. Marka waxaad garanaysaa in hadday taasi badato aan lagula socon ama aan lagula yaro dhacsanayn. Armay fahamtay? Imise qodob baan halka ku arrin hadda? Shantaa maxaa la isku idhahdaa? Canaasiru fanni lilqaa. Intaa waa in la helaa. Waayo haddaba weli gudaha umaynaan sii gelinay, kayfa yakuunu ilqaa'uka mu'athira? Sidee hadal jeedintaadu u noqon kartaa mid saamayn leh oo ummadda aad u saamayn kartaa? Hadday wacdi tahay, hadday khudbad tahay, hadday darsi tahay, mid kastaaba dee dad baad u gudbinaysa. Ummadda aad u gudbinaysaa inay kaa faa'iidaabaad ugu tala gashay, wax u faa'iidayso. Faa'iidadaas waxay ku imanaysaa laabudda dee inaad tahay qof mu'athira. Ta'hiirku u kala duwanaan karaa saamayntu, 50%, 20%, 4%, 100%, laakiin dee laabudda in la helo ta'hiir, saamayn. Waaya halkan u yaro fiirsa marka. Saamaynta hadal jeedintaadu ay yeelanaysaa laba marxalay u qaybsantaa. Mid waxa weeye si hadalkaagu uu saamayn u yeesho waxyaabo lagaaga baahan yahay maa qabla alilqaa, intaadan hadalka bilaabin, muxaadarada bilaabin, ee aadan soo fadhiisan, ee aadan iman, maxaa lagaaga baahan yahay? Iyo marxalatun fii athnaa'i alilqaa, si hadalkaagu saamayn u yeesho hadalka markaad bilowday intaa muxaadarada ama kelmadda aad ku jirto. Waayo maxaa haddaba loo baahan yahay si hadalkeenu saamayn u yeesho intaynaan muxaadaradaba bilaabin ama darsiga bilaabin ama khudbadda bilaabin? Kow, alicdaad asaliim, diyaargarow dhammaystiran oo fiican oo hagaagsantii. Muxaadarada waa inaad si fiican soo diyaarisa, dersiga waa inaad si fiican soo diyaarisaa, khudbadda waa inaad si fiican u soo diyaarisaa. Laa budda min alicdaad assaliim. Hadday diyaarintu kaa xumaato sheekhow, maxaad sheegi dee dadka ma Soomaali baad ku sharaxaysa, waxbaad u sheegaysa sooma? Wixii fariintii aad sheegaysay soo diyaari. Waayo hadday iska had iyo jeerna waxaa la sameeyaa waxa loo yaqaano ixtiraamu cuquuli innaas. Dadka aad la hadlayso caqligooda qadari. Mid aqoon loo kaaba aqoon badan baa ku jira hadduu doono, kaa faham fiican, kaa xariifsan. Qof kastoo halkaas soo istaagaa macnaheedu maaha cidda uu la hadlayo inuu ka wada aqoon baday, macnuhu maaha. Intaasoo qof laga inay fahan ahaan iyo aqoon ahaanba naga fiican yihin baa ku jira. Marka inta aad kari kartee diyaargaroobi karto soo diyaargaroobi. Bilaa icdaad ha ku imanin. Askarigu markuu dagaalamay qori buu sii qaataa, uu diyaargaroobaa, soo maanta waa inaad soo diyaargarowdaa. Diyaarin la'aani waxay sheegaysaa waa aafada hadalkaagaba kharibi karta. Waayo mar haddaanay waxba kuu diyaarsanayn, iska qarba qarba iyo baylahi kaa muuqato, dee maxaad jiidin? Waa inaad dadka af Soomaali dee la hor timaada. Af Soomaaligana waa la yaqaano oo lagu wada hadlaa dee, soo ma? Dadku waxay kugu yimaadeen inay wax kaa faa'iidaystaan. Wixii ay kaa faa'idi lahayn si fiican soo diyaari. Weli maxaynu ku jirnaa? Maa qabla ilqaa, soo ma? Hadda intaynan muxaadaradii bilaabin. Laba, jamcu lmacluumaat. Macluumaadkii aad dadka u jeedin lahayd ururi. Haddaad muxaadaro gelayso waa inaad markay lagu idhaha 3 maalmood kadib baad geli doontaa ama toddobaad kadib ama jimcaha dambe, waa inaad sii diyaar garowdaa. Hadda sii diyaari, maalmo ka horreeya sii diyaari. Iska ilaali. Macluumaadku waa inay noqdaan macluumaad mutacadida oo faa'iidooyin ku jiraan oo wax laga faa'iideeyo, oo xataa qofkii kula aqoonta ahaa ee kula midka ahaa wuxuu ka faa'idi kara dee, ila wuu kuu yimi si uu kaaga faa'idaystay intii uu yaqaanay dee ha ku celcelin, wax dheeraada la kaala. Sidaa awgeed dadka markaad la hadlayso waa inay jiraan macluumaad aad ummadda u soo kordhinayso. Marka aad diyaarinayso Google-ka ha ka diyaarinne, caadi u soo diyaari, kutubta ka soo qor maraajicdeeda iyo yacni waa inaad diyaarin rasmiya la timaada. Innaga maxay inagu badan hadda? Waxaase nin dhan oo muxaadaro gelayo mobilku halkan ku sitaa, Google-ku ku diyaariyey, xataa muu daabacan.
Halkanuu marba iyaga qaala Allahu tacaala u kala jiidanaya si ugu soo dhaweyso. Maxay tahay taas? Ma diyaarin ba? Hadday duruufi keento waa baab kale dee, ama waraaqihii kaa lumeen ama duruuf kaliba keentay, laakiin caadiyan mobil baan wax ka diyaarinaya. Qaar baa khudbadda ka jeediyey, way soo dhaaftay ba, maxay ahayd, muxaadare iyo kelmad iyo nin dhanoo mobil la dul fuushan ba masaajidka halkan, deetana mimbarka marba akhrinaya. Ummaddu waxba kaa dhegeysanaysa sheekh. Mobilkan wax walba waa loo isticmaalaa. Waxaa ka sharaf badan intaad waraaqo ku soo qortood qodobaysta halkaa in la soo istaagto. War ma fahamta? Marka jamcu lmacluumaat maxaa looga jeeda? Haddaad maanta ka hadlaysa axkaamu salaa, waa in macluumaadkii salaada ku saabsanaa intii qadar almustataac, inta aad kari karto adoon waxba la hadhin dadaalkaaga, inaad si fiican macluumaadka usoo ururiso. Waayo su'aalaha kaaga iman karayso mo wallahu subxaanahu wa tacaala aclam ood kacdo ta lagugu dayn maayo. Mid baa hadduu doono wuxuu u fadhiyaaba inuu ku imtixaamo, soo ma ogi? Ummaddu waa kala nooc, ile lamaad soo ballamine. Mid baa kaa aqoon badan doonaya su'aala ku weydiiyo, ummaddu horteeda kugu fadeexaday. War ma fahamta? Taa garan maayo, dee garan maayo warna wax fiican, laakiin dee garan maayo waan garanaya waa sidaa iyo samayna ka fiicnayn. Ummaddeenu ma taqaano garan maayo, aad kaga dhegeysan maayaan. Waa inaad markaa diyaargarow dhamaystiran la timaado. Qof baa laga yaabaa su'aal muhim ah oo aanu imtixaanba uga jeedin oo u baahan inuu ku weydiiyo. Dee waxa way kala duwan tahay, waa su-aashaa jawaabteedu waa sidaa iyo sidaa oo sidii saxda ahayd iyo garan maayo laakiin mar kale haynoo ahaato, way kala duwan yihiin dee, soo ma? Waxaa la dhahaa qof dan waxba garin muxuu naga soo hor fadhiistay, inaan xaggan kaleba u jeedinba. Yani dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin haddaad soo istaagto wax dhigaysa ama wax jeedinayso ma garanayo inay ceebtay bay ka aaminsan yihiin. War may fahamtay? Marka laabudda min jamci almacluumaat. Waxaa kaloo ka mid ah khatit wadca alcanaasir. Hadalka aad jeedinaysaa ha noqdo mid qodobaysan oo qorshaysan. Mas'ale markaad ka hadlayso, habka aad uga hadlaysaa ha kuu qodobaysnaadaan. Isku dhexyaaca ka ilaali iyo isku dhexkariska ka ilaali. Waa inay qodob adan salaad ka warramayo, salaad maxaa la yidhaahdaa, muhiimad intee leeg bay leedahay, goormaa la sharciyey, adilada ku soo aroortay, aayaadka, axaadiidta, haddana axkaamteedii, arkaantii, shuruudihii, makruuhaadkii, mubtila. Waa inaan dee tartiibiyaa. Weliba tartiibtu ay noqotaa mid waxa weeye dee sax, waa inu yaro fudaydinaya. Waxaa kaloo ka mid ah hadalka aad jeedinayso qodobadiisa muhimkaa dhakada ka qabo, xifdi inta muhimka ee qodobada waaweyn intuu u qaybsamay iyo wixii la halmaa. Waayo laptop baad soo qaatay inuu kuuba shaqayn waaya laga yaaba, soo ma? Warqad baad ku soo qoratay inay kaaba lunto ayaa hee laga yaaba. Sidii ninkii ninbaa wuxuu yihi, khadiibkiiba wuxuu ka yimi warqaddii uu ku soo qortay khudbadda ee ka luntay. Marka wuxuu waanu dhegeysanaynayo dee waanu fadhinaa. Mar alla markii uu istaagay uu jeebka mid walba gacanta geliyey, waxna uma diyaarsan. Wuxuu yihi mikrofoonka dhexdiisa wuxuu ku yihi, maantuun bay igu darantay, maantuun bay hee, maantuun bay igu darantay. Waayo ummaddiina wuu hortaagay, wax u diyaarsanna xataa qodobadii muhimka ahaa dusha kama soo qabo. Markaa warqaddaa kaa lumi karta, haddaad mobil isku halaynayso uu kaa baktiyi karaa, kombyutarkaa baa shidmi waayey, soo ma? Waa in qodobada muhimka aad dusha ka qabata. War way fahamtay? Intaas waa maa qabla alilqaa, soo ma? Wa fii athnaa'i alilqaa, hadal jeedintii baad bilowday, maxaa lagaaga baahan yahay si hadalkaagu saameyn u yeesho? Kow, almuqadima, hordhac fiican u samee hadalkaaga, gogol xaad u samee oo mawduucaad kaga warramaysa iyo si fiican u furfuro. Laba, mawduucii dabeetana la kaalay akhri. Saddex, khaatimo iyo gunaanad wanaagsanna u samee. Weliba khaatimada waxaa fiican inay noqoto khulaasada hadalkii aad jeedinaysa, soo koobto qodobkaa iyo qodobkaas in ka hadalay inta khalaas. Marka si hadalkaagu saameyn u yeesho dee markaba ha ka bilaabin. Eeg, salaad markaan ka warramayo maalan, salaadu muhiimadday leedahay in yaroo hordhaca waa inaan sameeyaa. Waa araar iyo gogol xaadh iyo gogol dhig iyo weeye diyaargarow. Kadibna mawduucii toos u taabo. Mawduucii markaad dhammaysana gunaanad iyo gebagebo fiican u samee. Sidaad u waday uun bilaa baarkin ha odhan halkaas idinku joojinaya, wallahu aclam, laakiin baarkin u raadi de mana waay. Intaasi waa saddexdaa qodob ee u dambeeya. Waa maxay? Waa hadal jeedinta dhexdeeda waxyaabaha saamaynta yeelanaya ee hadalkeedu saamaynta ku yeelanaya. Haddaba halkan qodob baa muhima. Qodobkaas waxa weeye, halkaa maxay noogu qoran? Aljumhuur ama alxuduur, soo ma? Ummadda aad la hadlayso ee hadalka aad u jeedinayso maxay tahay inaad ka ogaato? Waqtigii baad moodaa in laga dhacaya.
Maxay tahay inaad ka ogaato? Waxaa lagu laabudda an yatasaa'ala almulqi hadihi ama hada altasaa'ul. Su-aashan isweydii intaadan dadka hortegin. Muxaadara lagugu soo qoray, soo ma? Darsi baad jeedinaysaa, soo ma? Bal inta aadan dadka hortegin su-aalahan isweydii. Kow, man hum? Dadkaan la hadlayaa waa iyo horta hadda halkaa eg, yaan la hadlaya? Ma muslimiin baa, ma gaala? Horey fahanti? Ma talabatulcilmi baa, ma caama? Walow taasi ay noo soo socoto. Horta wa ayo alcadadu waaljinsu, tiradooda iyo jinsigooda. Waayo haddaad laba qof la hadlaysana sibaad usoo diyaargaroobi, haddaad jamac kooban la hadlaysana si kalead usoo diyaargaroobi, haddii fagaaro weynoo mool ama waxaan leeyahay hoole lagu buuxiyeyna isna si kale aad usoo diyaargaroobaysaa dee, soo ma? Idan isweydii tiradooda. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaad isweydiisaa jinsiga: ma rag baa, ma dumar baa, ma labadu way wada joogaan miya? Waayo dee jinsiga waliba si loola hadlu leeyahy. Raggiina sibaa loola hadlaa, waxna waa lagala hadlaa, dumarkiina sibaa loola hadlaya, waxyaaba u gaaro lagala hadlayana way jiraan. Dee kale waxaa dhici karta haddii la yihi muxaadaro soo diyaari iyo waayahay, waxaad iska soo diyaarsatay muxaadaro ku saabsan xijaabkii wax ragun baa meesha ugu timi madrasadii ama iskuulkii muxaadarada kugu soo qortay, meeshiiba waxaa jooga waa inamo. Maxaad ka hadli marka? Waa inaad weydiisaa: muxaadarad igu soo qortay miya? Haa. Oo ma hablaa mise waa inamo? War ma fahanti? Laabudda inaad weydiiso. Waxaa la mid ah, ma yar yar baa, ma waaweyn baa dii? Haddii yar yar wada ibtidaa'iya lagugu soo qoro iyo kuwa dhexdhexaad iyo kuwa sarida way kala duwan yihin, midba mawduuc baa lagala hadlaa dee. Ka yarna waxbaad kula hadlay oo luqad gaaruu leeyahy, ka dhaxana wax gaaraad kala hadlaysa, luqad gaar iyo si gaaroo loola hadlu leeyahy. Dee ka weyna sidaas la mid a. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaad ilmo yar usoo diyaariso muxaadaro aanu qaadi karin. Horena waanu sheegaan u malaynaya, ninba wuxuu kala hadlay, wuxuu waa macallin baabu ardaysa waabuu kala yaqaanay isagu, laakiin moj wax waalay. Wuxuu ka hadlay qiyaama, KG buu kala hadlaya qiyaamaha iyo maalinta qiyaamaha saasaa dhacaysa iyo iyagu ma qiyaamay garanaya. Qaar baa waxay dhahay: macallin, maalintaa madrasadu ma fasax baa? Ag waa faham darrada, isagoo ilmo yar buu kala hadlaya yowm alqiyaama. Markaa dee waxay noqonaysaa waxa weeyaan, waxaa la mid ah dadka aad la hadlayso dee xagga marka leega rag iyo dumar. Dumarkii waxa laga yaabaa mawduuc ku habboon usoo diyaariso, raggiina mawduuc ku habboon aad usoo diyaariso, yar yarkii, waaweynkiisaas la mid. Waxaa kaloo inta inaad ogaato althaqaafatu wa mustawa tacliim. Dadkan aan la hadlayo aqoontooda ka war waa inaad tidhaahdo. Cidda kugu soo qortay dee aqoontooda waa inaad ogtay intay leegtay. Waxaa laga inay kaaba aqoon badan intay doonaan, ama ay kula mid yihiin, ama ay kaa hooseeyaan, intaba way noqon karaan, soo ma? Dee mid waliba diyaargarow buu yeelanaya, oo haddii rag kula mida aad wax u jeedinayso, hee, diyaargarow zaa'id zaa'ida lagaga sii baahan yahay, soo ma? Ama kugu ama kaaba aqoon badantay hadday doonaan. Marka mustawaha aqooneed ma caama mise waa culimo, waa inaad isweydiisa. Waayo waxaa laga yaaba qofka imika ardayga ah ama taalibulcilmiga ahi habbaad ula hadli kartaa aan dadka caamada ula hadli, ereyadaad isticmaalaysa iyo sidaad waxa weeye wixii la halmaado. Sababtoo ah mar way nagu dhacda marka qaarkood waxaad arkaysaa qof ereyo carabiya isticmaalaya oo dadku aanay la fahmaynba. Dadku hee le waa caame, ma fahmayaan, isaguna carabi buu iskaga ceshanaya. Waxaa laga yasaa antalo muxuu ujeeda sida ninkii nin maamulaaba wuxuu soo dhex galay ardaydii iyo macallinka, midbaa macallinkaas ku yar dhacay oo dad waaweyn. Ereyga kelmadda salaax carabi maxaa loo yaqaana? Waa wanaagga, soo ma? Laakiin Soomaalida wax kale u taqaanaa, soo ma? Macallinku wax kale maaha, macallinku salaaxi inuu jecel waa dumar wuxuu la hadlaya, macallinku salaaxi inuu jecel yahay macallinka maanta dhan buu ku celay. Marba islaam baa baxda, waxay tahay afka lagu qabay way iska baxdaaba. Yacni waxaad garanaysaa kelmaddiibuu si isagu sax buu u jeeday, laakiin muxuu isticmaalay dee? Wuxuu isticmaalay carabi, iyaguna carabi lama garanaya, soo ma? Markaa mustawaha aqooneed ee dadka aad la hadlaysa dee kala garo. Waxaa kaloo ka mid ah ixtiyaajaatuhum, baahiyahooda isweydiin, si mawduucaagu midho u yeesho. Wax baahidiisu taagan tahay raadidee, markaad waraysato waad soo ogaan doontaa. Deetana mawduucaasa Alla Ilahay ay u baahan yihin. Waa haddaan dee lagu cayimin. Hadday cidi kugu soo qorto mawduucaasaad ka hadli doontaa, isagu waa baab kale. Laakiin marka lagu idhaahdo waa arday dugsi sare hadda marayaan, waa hablo tusaale ahaan, waxaad raadinaysaa mawduucyada ugu habboon dee, soo ma? Waa inaad ogaato marka. Waayo waxaan filayaa inuu waqtigii inaga dhacay. Halkan qodob muhimaa ku jiray, laakiin waxa weeye markuu qofku jeedinayo hadalka maxaa khuseeya? Ila waa mid ka mid a canaasirta ugu muhiimsanayd.
Laabudda an yatasaa'ala almuxadiثu can nafsihi hada tasaa'ul: kayfa tatakhallasu min alkhawf? Kulle cabsi baa iska yeeri jirtay maalmaha hore, seed uga takhallusi kartaa? Kayfa takunu mu'athiran? Adiga laftaadu qof saamayn leh seed u noqon kartaa? Hadda hadalka ma ahayn, adiga laftaada. Halkaa xabadda qofkaa ma arkaysa yaro naxsan, baalkiibuu stagekiibuu ku naxsan yahay, soo ma? Wuxuu yani ugu baqanaya. Haddaba kayfa tatagallabu min alkhawfi wa taziidu min hiqatika bililqaa? Sideed uga takhallusi kartaa cabsida dadka markaad la hadlayso, xoogaa cabsidaad yaro dareemayso? Sideese kalsoonidaada iyo hadalkaagaba aad u xoojin kartaa? Halkan waxaa lagu yidhi 75% min annaas yakhshawna alxadiida amaama annaas. 75% hadal jeedinta way ka baqdaan. Xataa kii soo hadlayey oo marka la hadlayba waxay moodaysaa qof kastoo hadlaya inuu iska calool adagi. Si kastood usoo hadli jirtay markaad dadka hor imanayso, khudbadda, dersiga, si unbaad u yara naxsanta, ma fahamta? Lakiin maxaa la isku dhaafay? Ismaqiiq iyo calool adayg. Midna cabsidii buu u hoggaansamay, iska joogayay, midna yeelkeeda wad uu iska kaxaynaya. Haddaba waxaa jirta xaaladaha qaarkood oo cabsidu sii badato. Maxaa ka mid ah? Cindamaa yakuunu aljumhuuru muthaqafan wa mutakhasisan, soo ma? Haddii la idhaha maanta waxaad ka hadlaysaa mawduuca aad ka hadlaysaa waa mawduuc hebel, culimadii waaweynada waddankuna way ku hor fadhiyaanba, haye, ina alxamd lilah iyo dee iyo sala allahu calayhi wasalam iyo subxana wa tacala isku khaldaysa, soo ma? Waa marka ugu darantay, waayo dadkan ku hor joogaa ah dad aqoon le, waxaa laga yaabaa in ay adkaato. Xaaladaha waxaa ka mid ah cindamaa yakuunu cadadu ljumhuuri kabiiran. Halkaad ka filanaysay 20 arday iyo wax umbaa la yihi 1000 baa gelinka hore dhigtay maxadka ama iskuulka, waa kunkaasaad la hadlaysa, xoogaa cabsidii way si yara korodhay dee, soo ma? Maxaa ka mid ah cindamaa yakuunu aljumhuuru gariiban. Dadku ku cusub baa wada jooga. Iminka ardayda waa lagaan ka horjeedin karta hadal, laakiin wejiyo wada cusub baa meeshii baa fadhiya, cabsidii way si yaro kordhaysa, way si yarahe laba laxaadsanaysa xoogaa. Fii xaalati cadami ataxdiir aljayid, waa halkan lagu jabay, markaadan si fiican wax usoo diyaarin, cabsidu maanay sii kordhin. Waxaas leeyahay xadiidkan talo ma saxiix ba ma daciif ba, ilaa mamaad xukunkiisa soo ogaani, soo ma? Waxaase bilo ku idhaa xadiidkaa ka waran sheekh, yaa wariyey? Mabaad soo diyaarin, waad tidhi uun umadha waa lagu qabsanay, soo ma? Aayad baad iska fasirtay adoo laga yaaba aad ba usoo diyaarin, mas'ala fiqiya aad iska sheegtay adoon aad usoo diyaarin, cabsidii unbaad sii kordhaysa, waayo inta aad sheegaysa waxaad ka sheekaysantahay bilood khaladaa, bilood saxdaa, bilood lagu qabsadaa, waad sheekaysantahay. Marka waa xaaladaha cabsidu ay sii badato weeyaan, qofku xoogaa naxdintu ku yaro korodho. Madaahir alkhawf wa kayfa tataqallabu minha, inuu qofku yaro baqanay maxaa lagu garta? Alcaraq. Alcaraq maxaa looga jeeda? Shaxdaasuu guraya hadduu naxsan yahay, dhidid adoo qawi waa laga dhaxanba ama kulaylba ma jiro, haddana ila waa xoogaa u duruufaysan yahay oo culays baa haystee, dhidid badan. Waxaa ka mid ah jafaafu lfam, afka oo qalalade inuu biyo badan u baahdo. Waxaa ka mid ah rajfatulyad, warqaddii yareedba inay iska rabaasto aad wax ku akrinaysid ama aad iska gariirto. Waxaa ka mid ah taasi waan filay inay muuqxamtahay, nagu dheer tahay, alkhawf alcaam, cabsi guud oo iska jirta dee, laakiin kuwan waa ku maxaa haddaba lagaga takhalusaa? Mid waliba daweyladeeda, dhididku dawleey. Halkan marka hore laa acrifu aljumhuur. Waxaa kaloo cabsidii calaamadiisa ka mid ah, cafwan, aljumhuur muthaqafun. Marka dadkan aad la hadlaysa ad aqoon laayihiin hadda oo dee cabsidii waa la garay, qof inuu yaro baqanay dee way iska caddaan doonta. Maxaa haddaba lagu daweeyaa dhididka? Maxaa lagu daweeyaa? Kale maxaa lagu daweeyaa? Waxaa lagu yihi dhididka badan haddaad aragto ha ku mashquulin, ahmilhu, waxba la'aan ka soo qaado, iska yaro taruunta wax weyn ba intaad softiga qaadato. Laakiin haddaad ku mashquusho dhididkaad marba isaga un ku rafaadsanaato, macnaheedu waxa weeye waad mashquushay dee mawduucii iyo waad ku mashquushay. Waayo walan yantabiha ilayhi axadu, cidina ku baraarugi mayso. Walan yantabiha ilayhi axad, haddaadan adigu dadka istusin oodan ku mashquulin, cidiba kuma oga inaad dhididayin kale, aada looma dareensana. Biyaha afkaa had iyo jeer ku qalanayana dee ishrab qaliilan min almaa qabla alilqaa, in yaroo biyaa siica. Gacantaadu markay aada u garinaysa maxaa lagaga takhalusaa? Laa tumsik waraqatan, gacanta warqadda ha ku dhigi, waayo warqaddu maxay sii muujinaysaa? Ya gariirka waa la sii arkay, ummadda ilahi o dhan baa ku daawanaysa. Lakin markaad gacantaada wax kale ku qabato, waxaa lagu yihi amsik shay-an qif khalfa alminasa, laba midba samee, shay aad yara cuskata raadso ama Minasadu waa stagekan dee waxa weeye dadku ay wax ku dul saaraan, dul saarto kale. Kaa iskaga yara dhago, isaga qabso, isaga xoogaa ila waad yara waa yara culays. Haddii dad badan oo cabsi kugu riday meeshii joogaan, maxaad samayn? Istacmil siyaasata taxyiiri xadri jayidan. Halkan eeg, istacmil siyaasata ataxyiid waxadri jayidan. Maxaa looga jeedaa? Had iyo jeer marka dad badan ay kula joogaan, ay yimaadaan meesha, dad badanoo dee cabsi ku geliyey, waxaa loo yaqaano xaydaysiga, inaad xoogaa hadalkaaga adan waxyaabaha qaarkood kusii tiigaalin, si guud marka ee la iskaga dadaalay labaad si fiicanna usoo diyaargarow, guud markana ku dadaal, ha kusii tiigaalin meelaha qaarkood. Waayo haddaad kusii tiigaasho, waxaa laga yaabaa mid aqoon labaa fadhiyo kodhan halkaa ka daa, sax maaha, soo maa? Mar kastoo hal shay aad yare xoogaa kusii talax tagtana, khaladaadkaa ku bata marka dambe, ilaa hadalkii baa ku badanaya. Marka waa in xoogaa xaydada iyo guud marku kugu bataa. Alkhawf alcaam, cabsida guud, si guud buu isaga baqanayaaba qofka. Muxuu kaga takhalusaya? Undur fawqa ru'uusi aljumhuur, undur ilaa sadiiqin, ilbas malaabisa aniiqa. Halkan u fiirso, waxa weeye cabsida guudna waxaa lagaga baqa hadii lagaga badbaadaa si guud eg calaa fardi. Haddaad u eegto marba midaad is eegtaan, su-aadaaba su-aala isweydiinay, talow kanna xagaad ku aragtay, muxuu isleeyahy, talow yaa muu kula yaabay, miyuu kugu farax, isagii baad ku mashquulaysa. Dadka madaxooda u eeg, waxba wejigooda ha eegi. Ama ragga aad isgaranaysaan hadday jiraan, iyaga iska eeg, dhib mala, iyagu ille waa isgaranaysaan, laakiin ka aan ku garanayn wejigiisa ha ku mashquulin, adna aadan garanayn, waayo isagu wuu ku eegaya, isaga dhib kuma haysate, laakiin adiga inuu ku eegaa maxay kugu haysaa? Dhib bay kugu haysaa, soo ma? Waayo intaasoo su'aalood baa ka dhalanaya. Tusaale ahaan, laa acrifu aljumhuur, cabsidaad waxa weeye inuu dadkan aan la hadlaya garan maayo, maxaan sameeyaa talow? Aqoontooda garan maayo, sida ay yihiin garan maayo. Maxaa la sameeyaa? Taxadath macahum, marka hore la yara hadal, wadardish qabla alilqaa, intaadan hadalka jeedinna iska fan yara yara baadh, yoolbaadh, mashkaxi oo sidaad u aqoontoodaad tijaabinaysa, su'aal weydii. Maanta waxaad mawduuci aanu ka hadlaynaa waa qodobka iyo qodobka, yaa qeexaya, yaa qeexaya, maxay ka dhiganta? Waa baadhitaan in yara fahamsan yihiin kala adeegaysa. Markuu carabi ku sheegi waayo, yaa af Soomaali inoogu sheegaya, way ku soo eegeen, waad ka fiicantahay markaa kuwa, soo ma? Hadde ninkii iyadoo dersi lagu jiro sheekhii waxaa soo fadhiistay nin garh weyn oo haybadii ka muuqato oo yaa xalqadii soo fadhiistay, naxwuu dhigayay. Wuxuu is wallahi maanta ninku dhaama, ninkaa aqoon badan baa soo fadhiistay, maxaad samaysaa? Waayo had iyo jeer qofkaa aqoon badan markuu joogo, waxaa laga yaabaa maad si un uga shakisantay inaad cashirkii xoogaa sooma jaakartum fa jaakadhna inay noqoto. Wuxuu sameeyey markaa ninkaas, sida la sheego, kelmad, yani ardaydii buu su'aal weydiiyey: hal jaaa arasuulu? Su'aal noocaasa buu weydiiyey, waa carabi caadi. Hadda rasuulka alayh sla slam looma jeedin, kii meesha fadhiyey laga sheekaysanaa, sala allahu calayhi wasalam kulaha wuu ku saliyey. Haddaa waa ammaan meesha, macasalaam, ninkan rasuulku maqlaba ku saliyey. Waar ma fahamti? Wuu baadhay dee, soo ma? Marka iska baadh, haddaad waxuuna shakido inay qaar ku dhuumanayaan, su'aalo yara marka horeba soo diyaarso oo yaro weydiiyo. Markaa dhulku waa nabadii markay ka dhacday, cid kula mid aan meesha joogin jeedi, markaa cabsida way kaa guuraysaa. Waxaan u malaynayaa intaasay maanta inaga eg tahay, waayo inta kale insha Allah markaan aynu ka dhigan doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina.